Recordingka. Dhammaantiin waan salaamaya, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Caawa, insha Allah, falanqaynteeni suuqa waa habeenadii waxa weye suuqa aan falanqayn jirnay. Insha Allah, xiisadeheena waxa weeye aan qaadan doonno, insha Allah, hadduu laa yidhahdana, waxaa ku jiri doonta waxa weeye habeen ah waxa weeye sidee suuqa loo falanqeeyaa, sidee waxa weeye suuqa entry looga raadsadaa, annagoo waxa weeye ku dabaqayna istiraatiijiyadihii aan soo barannay. Istiraatiijiyadihii aan soo barannay waxaa ka mid ahaa waxa weeye horta waan kala dhignay, annagu waa isku isticmaalnaan, laakiin mid walba waxa weeye waxaan ka dhignay mid baan ka dhignay. Marka koowaad waxaan fiirinay waxa weeye break out strategiga, break and retestiga, sidoo kale waxa weeye supply and demandiga. Supply and demandigii waxa weeye marka ayadana aragnay kadib, waxa kan yidhaahdo mataqaanaa, waxaan fiirinaa ayadana istiraatiijiyadda la yirahdo market structurekii, annagoo zonekii isku dhex isticmaalayna, inkastoo taa ay weli ii dhiman tahay oo aan faahfaahin guud, insha Allah, hadduu ilaa yirahdo aan ka bixin doono. Laakiinse bal hadduu ilaa yirahdo waxaan waxa weye awood saari doonaa, insha Allah, in intii aan soo barannay, annagoo maadaama aan kala qaadqaadnay, in aan waxa weeye hal istiraatiiji hadduu ilaa yirahdo aan ka dhigno, oo waxa weeye hal mid oo aad isku isticmaali kardhaan oo gacantiinu ku fariisato, oo mar walba waxa weye suuqa entryga uga raadsataan, oo mataqaanaa mar walba oo aad suuqa soo gashaan wax kale inaa ka fiirin. Intii aan soo baranay, insha Allah, hadduu ilaa yirahdo, annagoo isku dhex isticmaalayna aad suuqa ka fiirisaan. Laakiin waxaan soo baranay waxay ahayd sida waxa weeye mataqaanaa, bal horta waxaan idin fahansiinaya, insha Allah, istiraatiijiyadaha aan isticmaalno, hadday noqoto break and retestigii, hadday noqoto supply and demandigi, iyo hadday noqoto market structurekii oo mataqaanaa suuqa aa ka fiirinaysa, jihadiisa aa ka fiirinaysa. Marka market structureka awood saasa sii saari mayno, qof walba wuu garanayaa, oo wax maaragtay hadda aqoon saas usii baahan maaha. One iyo two iyo three baa unbaa suuqa laga raadsanaya. Marka insha Allah, bal hadduu ilaa yidhaahdo, waxaan caawa awood saari doonaa, insha Allah, falanqaynteena suuqa. Sidoo kalena wax falanqaynteena suuqa keliya maaha, waa qaabka suuqa loo falanqeeyo iyo sida waxa weye suuqa entry looga raadsado. Keliya falanqayntan faa'iido ma ahan waxa weye ah lacagtu halkaasay aadaysaa. Bal sidoo kale waxa weeye in aan mataqaanaa aan idin siino waxa kan yidhahdo mataqaanaa, inaan idin siino waxa weeye entryga saxda, qaabka suuqa loo falanqeynayo, qaabka suuqu yahay aa u falanqeynaysid, meelaha ka fiirinaysid. Marka falanqeynta suuqu mararka qaarkood habeenada casharada way ka fiican tahay xataa. Marka hadduu ilaa yidhahdo waa sii gudagelaya. Waxaan ka bilaabaya, insha Allah, lacagta dollarka. Lacagta dollarka maxaa laga sugayaa? Lacagta dollarka waxaa laga sugayaa, insha Allah, fursad bayaa laga sugayaa, sababtoo ah maalintii u dambeysay waxa weeye newsyadii soo baxayey, news waxa weeye saameyn guud waxa weeye yeeshay ma ahayn oo saameyn ballaaran yeeshay. Laakiinse haddana waxa weeye Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, uu hadlay. Marka waxaa moodaa in lacagta dollarka waxa weeye uu yiri, insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa weeye, insha Allah muuse orana waa gaala, laakiin inuu macnaha uu yiri lacagta dollarka waxa weeye haddii coronavirus uu jiray hadduusan jirinba, labadaba waxa weeye saameyn kuma yeelan doonto. Marka waxaan ka sugaynaa, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo, lacagta dollarka fursad baayaan ka sugaynaa, maadaama hadalka uu yiri waxa weeye dad badan oo maalgashadayaal ah waxay soo gelayaan lacagta dollarka maalgashanaya. Marka lacagta dollarka, insha Allah, hadduu laa yidhahdo, waxaan ka sugaynaa fursad buy ah. Fursadda buyga xaggee uga sugaynaa? Fursadda buyga waxaan ka sugaynaa, waxaan fiirin doonaa, insha Allah, marka hore suuqan qaabku ku socday. Suuqan waxaa moodaa halkaa inuu kasoo sameeyey reversal. Reversalka waa maxay? Waa double bottom weeye. Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa, walaal, codkayga? Ah, wista wax yar baan. Marka insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo, halkan waxa weeye waxaan ka sugaynaa lacagta dollarka waxay soo samaysay reversal pattern oo ah double bottom. Double bottom markay soo samaysay kadib maxay samaysay lacagta dollarka? Waxay samaysay dhaqaaq awood lay samaysay. Kadibna maxay samaysay? Kadibna waxay samaysay correction bay samaysay. Marka annagu maxaan samaynaynaa? Annagu waxaan samaynaynaa, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo, correctionkaasa waxaan saaranaynaa trend line. Correctionkaasa waxaan saaranaynaa trend line. Correctionkaasa waxaan saaranaynaa trend line. Marka correctionka waxa weeye xagee buu ku dhammaanayaa? Correction waxaa jira suuqa markuu suuqu impulse uu sameeyo, correction saan oo kale suuqu waxa weeye inuu galo oo mataqaanaa ascending waxa muddo uu sameeyo, kadibna waxa weeye uu suuqiisaa ku aado. Marka fursadda aan ka raadinayna waxa weeye lacagta dollarka waxa weeye in lacagta dollarka ay noo samayso, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Haddii lower time frame aan tagno, hadda waxaan joognaa high time frame baan joognaa, in waxa weeye lacagta dollarka hadda ay joogto meel double bottom ah. Double bottom mararka qaarkoodna double bottomka mid continuation aa jira. Hadda kan waxa weeye waa reversal, laakiin kan wuxuu noqon karaa waxa weeye continuation buu noqon karaa. Muxuu sameeyey suuqii? Suuq waxa weeye up buu aaday, kadibna wuu soo laabtay, wuu ka dhaqaaqay, wuu soo laabtay. Meesha marka adiga waxa weeye trendline baa kuu fulay one iyo two iyo three ah.
Kadibna sidoo kale waxa weye double bottomna waa ka hesha. Kadibna waxa weeye fursad baa ka raadsanaysaa. Marka waxa dhan maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan impulse, correction, another impulse. Marka lacagta dollarka waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo, in ay noo gaadho ilaa levelka hadduu laa yidhaahdo. Lacagta dollarka waxaan ka rajaynaynaa ilaa levelka, insha Allah, inay noo gaadho hadduu laa yidhaahdo. Codkayga lama maqla miyaa?
Haa, haddaan soo galay anigu, waan maqlayaa. Maxaa iga horreeyey?
Masha Allah. Ha, sax, aad iyo aad, masha Allah. Marka lacagta dollarka waxa weeye waxay samaysay impulse bay soo samaysay. Impulse markay samaysay kadib maxay samaysay? Correction bay samaysay. Marka correctionka waxa weeye waa correction. Muhiimaddu maaha correctionku. Mararka qaarkood correction waxaa helaysaa, waxa weeye correction kala dhaadheer baa helaysaa, saas oo kale ah. Marka markaasoo kale double bottomkiisaa ka faa'iidaysanaysaa. Marka kana waa midkii oo kale. Mid waxaa jira kuu samaynaya correction caadi oo qurux badan suuqu kuu siinayo, iyo suuq waxa weeye ku siinaya, iyo suuq waxa weeye correction xogaa si u qaab daran ku siinaya. Marka insha Allah hadduu laa yidhaahdo, lacagta dollarka waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, halkaasaan ka sugaynaa, waa meel double bottom kore, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Waxaana inay yihiin, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, equal high oo la cuni doono, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, oo equal highga waxa weeye la cuni doono. Marka waxaan tegaynaa waxa weeye 4 hour. 4 hour xaggee entry noo noqon doonta, insha Allah hadduu laa yidhaahdo? 4 hourka haddii aad fiirisid, lacagta dollarka waxay ku jidhay correction. Correction badan bay soo samaysay, halkan kasoo samaysay. Sidoo kale waxaa heshay trendline baa heshay. Haddaa fiirisid halkan, waxay ku noqonaysaa meel trendline ah. Trendlinekii waxaa lagu sameeyey rejections baa ka dhacay, multiple rejections baa ka dhacay. Sidoo kale waxa weeye meeshan waxay ku tahay meel ah, meel waxay ku tahay order block ah. Order block bay ku tahay, waa meel macnaha zone bay ku tahay, double bottom bay ku tahay. Suuqii buy buu ka aaday, waa kusoo laabtay. Waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, laba rejection waa ku sameeyey, in lacagta dollarka waxa weeye uptrend ay aado. Marka waxaan kasii fiirin doonaa, insha Allah hadduu ilaa yidhahdo, haddana intaas kuma ekaan doono. Confirmation maxaa noo noqon karaa? Confirmation laba mid baa noo noqon karta, insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Inaan confirmation ahaan aan kaga fikirno supply and demand. Maxaan ka haysanaa supply and demand? Waxaan ka haysanaa suuq waxa weeye opposite resistance waa jebiyey kow. Kadibna muxuu sameeyey? Kadibna wuxuu sameeyey godkii waxa weeye liquidity halkaa buu sameeyey. Sidoo kale muxuu sameeyey? Sidoo kale wuxuu halkan ka sameeyey equal lows buu ka sameeyey halkan. Halkan muxuu ka sameeyey? Equal lows buu ka sameeyey meeshaan. Sidoo kale maxaa hadda la joogaa? Waxaa la joogaa meeshii areadii suuqa aan ka buy garayn lahayn. Ase marka structure ahaan meesha wax trendline ah waxa weeye ma leedahay oo trendline waxa weeye ma laga raadsan karaa suuqa meeshaas? Haddaa fiirisid trendline, waxa weeye almost trendline qurux badan baa ku fulay ah, one iyo two iyo three. Haddii si fiican aa u saaratid trendlineka, weligaa trendlinekaaga suuqa waxa weye lama khasbo. Hadda one hour haddaan tago, trendline qurux badan baa laga yaabaa meesha inuu ii fulo oo mataqaanaa uu trendline qurux badan ii saarma meeshaas. Marka almost trendline baa kuu saarmay fiican oo ah one iyo two iyo three. One iyo two iyo three-gaas waxaan samayn karaa in aan mataqaanaa aan kaga qaato meeshaas risk entry waan samayn karaa, ama in waxa weeye aad sugtaan, ama in aad sugtaan inta waxa weye lacagta ay channelka ay ku jidho oo one iyo two iyo three ay ku samaysay intay ka jebinaysa, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Markay jebiso maxaa kaga raadsanaysaa? Waxaa ka raadsanaysaa strategigaagii break and retest ahaan waxa uga raadsanaysaa waxa weeye entry. Markii saa loo jebiyo oo waxa weeye lagu soo laabto baad waxaa ka raadsanaysaa entrygaaga oo waxa weeye fursadda quruxda badan oo buyga ka raadsanaysaa. Marka targetkaaga oo kale wuxuu noqon karaa targetkaaga koowaad ilaa xaggaas, kan labaad waxa weeye ilaa halkaa uu noqon karaa targetkaaga ugu horeeya, laakiin ilaa halkaa waa ka dhigi kardhaa, ilaa halkaa haddii lagu gaaro kan labaad ilaa halkaas, kan saddexaadna ilaa halkaas. Marka lacagta dollarka waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah hadduu laa yidhahdo, fursad DXY, fursad qurux badan baan ka rajaynaynaa, insha Allah. Marka hadda maxaan kusoo sharxnay? Waxaan kusoo sharaxnay waxa weye dhowr strategy baan kusoo sharxnay. Marka structure-kii oo aan ka helnay impulse iyo correctionkan hadda ay ku jidho. Kadib waxaan kasii fiirinay waxa weye entryga maxaan kaga qaadan karnaa. Entryga waxaan ka fiirinay confirmation waxa weeye supply and demandiga. Maxaana la siiyey? Equal waxa weeye halkan waxa la jebiyey, opposite resistance baa la jebiyey. Wuu soo laabtay suuqii. Suuqii markuu soo laabtay kadib muxuu sameeyey? Godkii wuxuu sameeyey liquidity hallkii buu sameeyey. Kadibna wuxuu samaystay equal lows buu samaystay siman. Kadibna muxuu sameeyey? Kadibna suuqu waxaa kusii saaciday, suuqu wuxuu ku yimid meesha correction buu ku yimid ah one iyo two iyo three. Marka waa powerful strategy weeye. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxa weeye waa la jebiyey trendlinekii. Maxaa ka sugaysa haddii waxaan ka wadaa haddii trendlineka la jebiyo oo lagu soo laabto, fursad intii waxaa ka raadsataa buy ka raadsa. Haddii kale meeshaas waxa weeye waxaa ka raadin kardhaa waxa weeye lower time frame ilaa one hourka ilaa 15 minute waxa weeye pattern waa ka fiirin kardhaa. 15 minute hadda maxaan ka haysanaa? 15 minute hadda ilaa hadda wax pattern qurux badan ma haysano, oo kan waa dhihi kardhaa waa double bottom halkan, maadaama halkan mar la yimid mar kale lagu soo laabtay. Laakiinse haddii aad dhihi kadhid oo kale waxa weeye areadaas marka la jebiyo oo kale, halkan marka la jebiyo waan buy garaynaya, insha Allah haddii la yidhahdo.
Markii meesha waxa weye la jebiyo oo kale lasoo laabto aan buy garanaya, laakiin mar walba waa isla meeshii oo taasaa waxa weye kuu qurux badan. Haddii kalena risk entry waa ka raadsan kadhaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Suuqu siduu ku furmana, insha Allah, haddii uusan gap ku furmin, waa fursad waxa weeye laga qaadan kara meeshaas oo buy, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Targetkeenuna waxa weeye ilaa halkaas. Marka insha Allah waan boobsiinayaa, dolarka aad baan ugu dahay. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yirahdo euro USD. Euro USD waxa weeye waa lacagta dolarka badan ay isla socdaan. Euro USD fursadda aan ka sugayna waa maxay? Euro USD fursadda aan ka sugayna, insha Allah, waxa weeye waa fursad, hadduu ilaa yirahdo, sell ah. Fursadda sellka maxaan u idhi? Daily time frame baan joogaa. Lacagta dollarka waxay kusoo socotay muddo sell. Kadib maxay bilowday? Kadib muddo ay sell kusoo socotay waxay bilowday inay samaysato waxa weeye correction. Correctionkan marka waxa weeye waa correction continuation, hadduu ilaa yidhaahdo, oo waxaan ka raadinaynaa sell. Laakiin maadaama correctionkan trend lineka uu sameeyey la jebiyey, targetkaaga koowaad wuxuu ku noqon karaa ilaa iyo halkaa. Waa isla eegi doonaa, insha Allah. Low time frame baa si fiican u arki doonaa, hadduu ilaa yidhahdo. Marka maadaama waxa weeye ay jebisay lacagtan trendline yar meesha ku jiray ay jebisay, balse haddii halkan trendlineka aad kaga fiirisid oo kale, halkaa trendline haddaa kaga fiirisid, almost waxay joogtaa trendlineka saxda oo dailygaa bay joogtaa. 4 hourka haddaan tago, meesha inay trendline tahay waa isla arki karnaa. 4 hourka haddaan tago, halkaas waa meel trendline ah. Halkaas waa maxay? Waa meel trendline ah weeye. Trendlineka waa maxay? Daily time frame saa u saaro. Trendlineka waa maxay? Inaad labada fiiq ugu horreeya isku qabadsiisid weeye bes. Labada fiiq ugu horreeya inaad waxa weeye aad isqabadsiisid weeye. Marka hadda euro USD waxay joogtaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo, meel trendline ah bay joogtaa. Trendlineka sidoo kale maxaa saaciday? Sidoo kale waxaa saaciday zoneka, meesha zoneka ay joogto. Marka keliya waxaa u baahan tahay inaad waxa weeye labadaada fiiq aa isku qabatid baa u baahan tahay. Marka meeshaas waxa weeye trendlinekaasaa u dhow, laakiinse dhib ma laha haddii kan aa saaratidba. Kan haddaa saaratid, labadan fiiqo isku dhow haddaa saaratid, saa u saaratid, waxa way ku noqonaysaa trendlineka saxda bay markaan ku noqonaysaa. Waa laba fiiq oo waxa weye waxaa ka heshay laba taabashaa ka heshay. Kadib ma taabashadii saddexaad waa la joogaa meesha. Marka almost kan kii dailyga ah baa ka awood badanaya. Marka daily time frameka waxaa la joogaa, haddii aan ku noqono, meel waxaa la joogaa zone ah. Marka ase market structure ahaan haddaa u fiirisid, meesha maxay tahay? Meesha waxay noo tahay suuqu impulse buu soo sameeyey, correction buu ku jiraa, correction buu ku jiraa. Kadibna waxaan sugaynaa inuu soo daataan sugaynaa oo soo sameeya another impulse kaas kale la eg. Marka targetkeena oo kale, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo, targetka waxaa noo noqonaysaa, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo, long term holdiga ilaa xaggaasaa noo noqonaysa, insha Allah. 4 hour baan tegayaa, euro USD 4 hour baan waxaan fiirinayaa meesha wax entry ah ma leedahay, meeshaas wax entry ah ma leedahay. Waxaan ka fiirin doonaa first, waxa weeye waxaan ka fiirin doonaa, insha Allah. Marka ugu horreysa waxa weeye lacagta maxaan ka eegaynaa? Horta waan soo helnay daily time frameka, waxaan soo helnay trendline baan soo helnay. Lacagta trendline bay noo taagan tahay. Trendlineka markaan helnay kadib maxaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay another confirmation. Another confirmation waxaan ka fiirin doonaa, insha Allah, as a supply and demand. Supply and demand markaa fiirsay, suuqa waxay jebisay opposite supportigi waa la jebiyey. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa lasoo daatay waxa weeye kadib zonekana laga soo daatay, opposite supportigiina waa la jebiyey. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa lasoo sameeyey waxa weeye reversal baa lasoo sameeyey. Marka equal highga xagee ku noqonaysaa? Equal highgii la jebiyey almost xaggaasaa ku noqonaysa. Haddaa fiirisid meesha waxay ku tahay equal high la jebiyey lacagta la yidhahdo euro USD. 1 hour baan tegayaa. 1 hourka waxaan fiirinayaa sidoo kale 4 hourka. Almost lacagtu waxay samaystay godkii way samaystay, almost waxay samaysay intaas oo dhan baa suuq waxa weeye oo god abuu sameeyey. Kadib zonekii baa lagu soo laabtay. Zonekii markii lagu soo laabtay, ase risk entry qofkii kaga soo qaatay almost profit buu ku jiraa. Qofkii risk entry ka soo qaatay oo halkaasa almost waxa weeye ilaa 15-kiisa pip ilaa 20-kiisa pip wax ku dhow buu ku jiraa. Qofkii korkaa ka soo qaatayna almost wuxuu ku jiraa 21 pip buu ku jiraa. Marka halkaa marka la yimid maxaan kaga fiirin doonaa? Waxaan ka fiirin doonaa suuqu halkaa qaab noocayuu ku yimid. Qaabka halkaa uu ku yimid waxa weeye waa qaab correction ah. Qaab suuqu wuxuu ku yimid correction ah buu ku yimid. Marka taa waxay ka dhigan tahay lacagta euro USD waxay ku socotaa qaab daciifay ku socotaa, qaab daciifay ku socotaa lacagta. Waa lacag waxa weeye aan fursad sell ah ka sugayna, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Fursad sell ah baan insha Allah ka sugaynaa. Laakiinse targetkeenu waxa weeye waa first, waxa weeye first zonekaana ka sugaynaa, insha Allah, hadduu laa yidhahda. Ilaa halkaas baa anaga targetkeenu waa ilaa halkaas. Ilaa halkaa haddii ay naga siiso, insha Allah, waa macquul inay wax yar waxa weeye buy ka aado. Marka halkaasaa naga target noo ah. Marka first waxaan kusoo fiirinay market structure suuqii oo daily time frame. Waxaan kasoo fiirinay market structure. Waxaan fiirinay suuqu inuu waxa weeye trendlinekan noo soo taabtay daily time frameka one iyo two iyo threegaas, one iyo two iyo threega waxoogaa yar jabiyey. Dadka waxa weeye la rabo suuqa in laga saaro. Sidoo kale waxa weeye la joogo meel Zone ala joogo. Kadib baan confirmation waxa ugu soo laabanay ah, waxaan usoo laabanay demand and supply. Waxaan haysanaa supply zone baa haysanaa. Supply zoneka waxaa noo caddeynaya supply zone adag inuu yahay. Suuqu wuxuu jebiyey opposite supportigii buu jebiyey. Suuqii wuxuu sameeyey liquidity hallkii buu sameeyey, haddaa fiirisaan. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna waxaa dhacay, suuqu wuxuu sameeyey equal highs buu sameeyey. Haddaa fiirisaan, equal highs siman oo qurux badan buu sameeyey. Waa kan, halkaana waa kan. Kadibna maxaa dhacay? Dadkii suuq waa laga saaray, soo halkaa ka sell gareeyey oo dad baa halkaa ka sell gareeyey. Suuqii waa laga saaray. Kadibna wax halkaas zonekii baa la tegey. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey multiple rejections baa dhacay. Waa waxa ugu fiican oo confirmation suuqa lagu qaato, waxa weye sell looga soo qaato ama buy loogu qaato. Halkan maxaa ka dhacay? Multiple rejections baa ka dhacay 4 hourka. Kadib entrygaaga maxaa ku qaadan kartaa? Entrygaaga haddii aad risk entryga aad ka baqaysid, haddii waxa weye risk entryga aad ka baqaysid, maxaa ku qaadan kartaa? Haddii risk entryga aad ka baqaysid, waxaa ku qaadan kartaa as break and retest ahaan baa ku qaadan kartaa. Waxaa dhahaysaa, suuqan waxaan ka sugayaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo, inta meeshaas adag uu iisoo jibinaya, insha Allah, sugayaa. Inta meeshaas adag, inta meeshaas waxa weeye adag uu iisoo jibin doono baa waxa weeye sugayaa. Marka maxaa dhacay halkan? Waxa weye waa zone adag weeye. Zoneka adag waxa weeye euro USD waxay soo samaysay double top yaray soo samaysay. Kadib maxay samaysay? Way soo dhacda. Halkan maxaa ku jira? Pattern baa ku jira head and shoulder ah. Waxa waa garab, waxaana waa madax. Haddii lasoo dhaco, garabkaa lagu laabto, waa kasoo faa'iidaysan kartaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Haddii aan garabkaa lagu laaban oo xoog loo soo jebiyo oo lagu laabto, waa kasoo faa'iidaysan kartaa iyadana. Labadaas qaab waa uga soo faa'iidaysan kartaa, in haddii halkaa la yimaado, la laabto, halkaa waxa weeye aad risk entrygaaga quruxda badan oo garabka aad kasoo qaadatid. Haddii kalena, sida aydin sheegnayba ama ayni baray oo kale, head and shoulderka waxa weye marka necklineka marka lasoo jebiyo, inaa waxa weye retestiga kaga qaadatid, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Marka euro USD na fursad sell aan ka sugaynaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Laakiin haddii suuq waxa weye asbuuc soo socda uu gap ama caawa uu gap ku furmo, waan ka wadaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo, taxadir badan ha laga muujiyo, taxadir badan, insha Allah, ha laga muujiyo. Buyga way aadi kadhaa. Marka zonekaas ha laguu soo jebiyo, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Euro USD na waxa weeye sida hadda madaxweynahan Donald Trump, waxaan ka wadaa ninka la yidhahdo Joe Biden, uu ka dhawaajinayey lacagta dollarka, waxaa laga yaabaa inay waxa weeye fursad buy ah soo aado. Marka insha Allah waxa weeye waan ka faa'iidaysan doonaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo, isbuucan, maadaama NFP ga una dhaafay. NFP gaasa waxa weeye dhibaatada keenayey, asagiina waana dhaafa. Marka qof walba waxa weeye, insha Allah, dollarka, lacagaha dollarka waxa weeye aad aad isha ugu hay. Waxaan ku xijinayaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo, lacagta la yidhahdo GBP USD. GBP USD haddaa fiirisid, waxay jebisay meel trendline abay jebisay. Daily time frameka waxay jebisay trendline bay jebisay. Marka taa maxay ka dhigan tahay? Haddaa fiirisid, taa waxay ka dhigan tahay lacagta inay buy sii aadda waa macquul, laakiinse trendlineka maxaa lagu fiiriyaa? Trendlineka suuqu waxaa laga yaabaa trendline inuu jebiyo, laakiin uu soo sameeyo, uu haddana soo laabto. Marka insha Allah, hadduu laa yidhahdo, waa isla eegi doonaa ayada fursadaha waxa weye aan ka sugayna, insha Allah. 4 hour baan tegayaa. 4 hour baan waxaan ka fiirinaya, hadduu laa yidhahdo, 4 hour baan waxaan ka eegayaa lacagtaas trendlineka dailyga baan eegayaa, insha Allah, iska eegayaa, maadaama mataqaanaa weak rejectionska iyo waxaas uusan dailygu si fiican kuu tusayn. Almost halkaas waa meel trendlineka laga jebiyey, laakiin trendlineka ha la jebiyo ma xuma, laakiinse meesha waxa weye qaabka lagu jebiyey waa qaab correction ah, waa qaab waxa weeye aan qurux badnayn. Sidoo kale meesha la yimid waa maxay? Meesha la yimidna waxa weeye waa meel zone ah baa la yimid, zone adag baa la yimid. Zoneka inuu zone yahay maxaa kugu caddaynaya? Waxa ii caddaynaya maxaa la jebiyey? Opposite supportigi baa la jebiyey. Opposite supportigi markii la jebiyey kadib maxaa dhacay? Liquidity baa dhacay, hallkii baa dhacay. Kadib maxaa dhacay? Kadib suuqu wuxuu samaystay equal highs buu samaystay. Equal highgan halkaan oo kale fog, marka equal highgu uu zoneka saa uga fog yahay, kaasoo kale badanaa waxa weeye waxaa la fiiriyaa mid uu markuu usoo dhow yahay uu samaysanayo. Marka kan xoogaa aad buu uga fog yahay, equal highgan uma dhowo waxa weeye zoneka kasoo qaadan lahay, laakiin waa equal high isla meeshan laftigeeda waa equal highs. Tan laftigeeda waa inaa xisaabta ku darsataa, waa inaa xisaabta isaga darsataa. Laakiin midka ugu fiican wuxuu sameeyey markaan buu sameeyey, kii ugu fiicnaa markaan buu sameeyey oo equal high yar oo 30 minute haddaa fiiri. Sidoo kale equal high caadi ah weeye oo 30 minute waxa weeye waxaa ka helaysaa fiiq siman baa ka helaysaa. Marka halkaasaa la yimid. Haddii 30 minute aynu ku tuso xataa, waa kan 30 minute hadda aynu ku tuso, equal high yar oo caadi oo siman baa meeshan ka dhacay. Marka halkan haddaa fiirisaan, taa waa equal highs bay noqonaysaa. Marka kadib maxaa dhacay? Kadib waa looga soo dhufta waxa weeye dadkii sell risk ahaa oo halka ka sell gareeyey suuqii. Marka intaasoo waxaa haystaa, intaasoo confirmation baa haystaa. Kadib maxaa samayn kartaa? Inaad risk entry kasoo qaadatid. Oo qofkii risk entry kasoo qaatay muxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa 44 pip buu ku jiraa. Kii kalena muxuu sugi karaa? Kii kalena wuxuu sugi karaa istiraatiijiyadeeni ahayd Markii waxa weeye break and retest strategy buu sugi karaa. Oo waa maxay? Suuqu markuu meeshaa soo jebiyo, waa haddii meesha uu soo jebiyo, insha Allah hadduu la yidhaahdo, waxay u badan tahay in GBP USD ay soo dhacdo. Maxay samaysatay? Garab bay samaysatay, madaxaasay soo samaysatay, kadibna inay garabkaa kale ku laabato, kadibna ay soo dhacdo. Marka GBP USD hadduu Ilaahay yidhahdo, fursadaasaan ka sugaynaa insha Allah, fursadaas sellkaa baan ka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka ayadana waxa weeye meel ku qorta, note ka samaysta. Meesha qaab nooceeyaa lagu yimid? Haddii aa fiirisid market structure, haddaa fiirisid, waxaan fiirin doonaa market structure. Market structure haddaan fiirino, meesha waxaa lagu yimid qaab waxaa lagu yimid one iyo two iyo three ah, one iyo two iyo three. Threegii wax yar baa madax lagala baxay, laakiin waxaa lasoo sameeyey retracement baa lasoo sameeyey. Marka waa maxay? Waxaa lagu yimid meesha one iyo two iyo three baa lagu yimid, one iyo two iyo threegaasaa lagu yimid meeshaas. Marka ayadana waxa weeye runtii waa fursad runtii aad u qurux badan weeye. Targetkaaga ilaa trendlinekan oo kale, targetkaaga koowaad ilaa trendlinekan oo kale haddaa ka dhigatid waa intee? Waa 42 pip. Haddii TP one-kaaga aa ka dhigatid kaa badan, haddii TP one-kaaga aa ka dhigatid kaa badan. Marka insha Allah hadduu laa yidhahdo, saasaan ka sugaynaa hadduu laa yidhahdo lacagtan, waana fursad qurux badan insha Allah, ishaa lagu hayo. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhahdo euro JPY. Euro JPY ayada maxaan ka sugaynaa insha Allah? Euro JPY ayada laftigeeda waxa weeye fursad sell aan ka sugaynaa insha Allah. Lacagta dollarka markay aado buy, lacagaha JPY badankooda waxay soo aadaan sell. Lacagta dollarka waa suuqa badankeeda xukunta. Lacagtan marka euro JPY maxaan ka sugaynaa ayada insha Allah hadduu laa yidhahdo? Asbuuci dhawood sell baan ka sugaynaa, ilaa haddana sellkii baan ka sugaynaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Sababta uga sugayna waa maxay? Ase market structure ahaan markaa fiirina lacagtaas aa iska fogeysid, lacagta weligaa waa la iska fogeeyaa oo waa la iska durjiyaa. Lacagtan maxay samaysay? Lacagtan almost trendigeedu horta waa sell, oo trendigii almost way soo jebisayba. Trendiga ma heshay sell. Marka entrygaaga xaggee ku noqonaysa wey su-aasha isweydiinta mudan. Entrygaaga xaggee baa ku noqonaysa? Marka xaggaas trendline ma haysanaa? 4 hourka haddaa fiirisid, trendline 4 hour oo qurux badan baan ka helaynaa. Ama dailyga kan ah fiiqiska si fiican kuma tusayo, fiiqiska si fiican halkan kaagama tusayo, laakiin markaa saas iga fogeysid halkan wuxuu ku tusayaa waxa weeye, wuxuu ku tusayaa caadi meesha aad suuqa waxa weeye aad ka gelaysid. Almost muxuu yimid? Almost waxaa la yimid, haddaa fiirisid, haddaa u dhaweysid fiiri, waxaa la yimid trendlineki mar baa la taabtay, mar labaad baa la taabtay, markii saddexaad baa la taabtay. Trendlineka markii saddexaad hala taabta ma xuma. Maxaan ka fiirinaynaa markaas? Confirmationkeena labaad muxuu ahaa? Confirmationkeena labaad wuxuu ahaa ka fiiri suuqa supply and demand inuu joogo, supply inuu joogo ama demand inuu joogo. Suuq meeshan maxay noo tahay? Meel waxa weeye adag oo suuq uu kasoo laabtay bay noo tahay. Maxay noo tahay? Waa order block bay noo tahay. Intaas maxay noqonaysaa? Waa order block. Waa meel suuqu halkan uu ku laalaabtay, uu ku laalaabtay, kadibna uu kasoo daatay, si awooda uga soo daatay. Markuu kusoo laabto maxaa dhacaya? Uu kasoo daadanaya insha Allah hadduu laa yidhahdo. Marka waa confirmationkeena labaad. Confirmationkeena labaad markay noo tahay kadib maxaan samaynaynaa? Kadib waxaan fiirinaynaa suuqu inuu samaystay liquidity, inuu samaystay hoolkii liquidity hoolkiina waa sameeyey suuq. Kadibna waxaan ka fiirin doonaa insha Allah, kadibna waxaan ka fiirin doonaa suuqu inuu samaystay waxa weeye equal highski. Equal highski suuqu waxa weeye uu ka sameeyey halkan almost. Haddaa fiirisid, equal high qurux badan buu ka sameeyey meeshan haddaa fiirisid, oo halkaas dad baa markii lagu soo laabtay, dad baa soo sell gareeyey meeshan, ka sell gareeyey, oo waxa weeye halkaas sell ka yiri suuq. Laakiin maxaa dhacay? Laakiin waxaa dhacday waa looga dhuftay bun, kadibna waxa weye waa lasoo dhaca. Marka intaas adigu confirmationkana labaadna hadda waa helnay, oo waxa weeye suuq waxuuna siiyey 43 pip qofkii halkaa kasoo qaatay. Confirmationkeena saddexaad waa maxay? Marka one hour ka tag. One hourka waxaa ka fiirisaa suuqu inuu sameynayo, inuu suuqii sameynayo meeshaas qaab qurux badan kugu tegay pattern ama trendline, inuu suuqi meesha uu kaa siinayo. Fiiri halkan qaab noocyaa lagu tegey. Qaab waxaa lagu tegey ah one iyo two iyo three. Waa waxa weeye waa confirmation dheeraada. Qofkii halkaa kasoo qaatay runtii faa'iido fiican buu ku jiraa. One iyo two iyo three markuu suuqii uu ku sameeyey kadib maxaa dhacay? Kadib one iyo two iyo three markuu suuqu sameeyey, suuqu wuu soo dhaca, oo wuxuu soo dhacay mise pip? Wuxuu soo dhacay ilaa 44 pip buu soo dhaca. Marka targetkeena insha Allah halkaa weeye, waa intaas. Suuqu waa waxa weeye waa ruleska raac. Marka hore soo fiiri daily time frameka, trendline ka soo hel, ama ase market structure ahaan ka fiiri, ama 4 hourka ima haddaa rabtid trendline ka fiiri. Suuqu waxa weeye jihadiisa iska fiiri. Kadib waxa weeye waxaa timaadaa 4 hourka ama 1 hourka imow, waxaa ka fiirisaa suuqu 4 hourka. Weliba waxaa kasii fiirisaa suuqu inuu waxa weeye 1 hour baa ka fiirin ka dhawaa, caadi waa same. Waxaa ka fiirinaysaa suuqu inuu waxa weeye joogo supply and demand. Kadib suuqu shuruudihii supply and demandiga ka fiiri. Supply and demandiga shuruudihiisii markaa fiirisi kadib, waxaa tagtaa entryga meesha ka gelisay. Entryga waxaa ka fiirisaa suuqu inuu kuu sameynayo break and retest ama uu one iyo two iyo three oo kale kuu sameynayo. Hadda muxuu suuqu sameeyey? One iyo two iyo three. Qofkii halkaa risk entry ka soo qaatay waxa weye almost wuxuu ku jiraa profit buu ku jiraa. Kadib haddii inta aa ka weydid risk entry aa ka qaadan weydid, Ka fiiri waxa weeye suuqu inuu break and retest kuu sameynayo. Insha Allah waxaan ka sugaynaa, hadduu Ilaa yidhahdo, lacagtan inay soo dhacdo, noogu laabato break and retestiga. Waxaana sii saacidaya this pattern, garabkan, madaxan, in garabkan hadda kale ay samaysay almost ay kasoo daadato, kadibna waxa weye ay intaan noo samaysay, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Suuqa asbuucan waa reversal. Suuqu waxaa jira asbuuc uu suuqu sidiisaba waxaa jira asbuuc uu ku jira continuation, asbuuc uu ku jira reversal iyo asbuuc uu taagan yahay. Marka asbuucan waa asbuuc reversal ah, hadduu Ilaa yidhahdo halaga faa'iidaysto insha Allah. Waa asbuucyada waxa weye ugu faa'iidada badan yahay. Reversalka haddaa soo raacdid, hadhow continuationkana waa lala sii socon kadhaa suuqa. Marka lacagtan euro JPY na fursadaasaan ka sugaynaa insha Allah. Qof walba waxa weeye ka faa'iidaysa insha Allah. Marka hadda qaabkan ku sharxaya waxa weeye waa istiraatiijigii wixii aan soo baranay, laakiin aan hal mar isku isticmaalayna insha Allah, iyadoo faahfaahsanna waxa weeye koorsadeenna waxa weeye noo socota insha Allah baan si fiican mataqaanaa aan ugu faahfaahin doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Marka lacagtan waa maxay? Waa GBP NZD. GBP NZD ayada runtii aad bay usoo daadatay. Runtii waxa weye lacagtan wax badan bay soo daadatay. Waxay joogtaa meel double bottom ah, wax yar bay waxa weye usoo jirsatay. Double bottomka waxaa fiican in caadi loo yimaado. Marka lacagtan haddii aan daily time frameka aan fiirino, lacagtan waxaan fiirin doonaa qofkii waxa weeye kasoo cunay, maasha Allah, asbuuci dhaweyto waxay soo dhacday entrygeenii, waxay kasoo dhacday 226 pip TP noogu dhacday. Qofkii waxa weeye galay, anigu ma gelin oo asbuuci dhaweyto wax entry ma qaadan. Marka laakiin waxay soo dhacday 340 pip bay soo dhacdeen. Lacagtan waa lacagaha mid kamid a lacagaha ugu dhaqaaqa badan weeye. Marka lacagtan hadduu Ilaa yidhaahdo fursad hadda qurux badan igama banaana. Qofkii waxa weeye double bottom bay joogtaa. Haddii sellka aan kasoo faa'iidaysan lahayn, halkan sell baa ku jira oo iga muuqda. Halkan sell baa runtii iga muuqda, laakiin sellkaas maadaama double bottom ay joogtay waxa weeye lagama faa'iidaysan karo. Halkan zoneka inay zonekaasay samaysay, equal lowga yarkaa bay jebisay. Waxa weeye halkan waxay ka samaysatay waxa weye equal highs bay samaysatay. Haddii lasoo laabto, equal highga la jebiyo, zoneka la yimaado, inay soo dhacdo waa macquul. Laakiin macnaha meesha ay joogtaa xoogaa waxay tahay meel zone ah bay timid. Marka meelahaasoo kale inay soo dhacdo waa macquul haddii meesha ay ku laabato. Haddii kalena inay sii daadatana waa macquul oo iska sii daadato. Laakiinse lacagtan waa macquul sidoo kale inay waxa weye buy samayso oo retest markaa u laabato, kadibna ay soo daadato. Marka hadduu Laa yidhaahdo lacagtan waxba, insha Allah, hadduu Laa yidhaahdo hasku lacagtan waxba ha isku waxa weeye howlnina insha Allah. NZD USD ayada maxaan ka sugaynaa? NZD USD waxa weeye lacagaha USD oo dhan insha Allah asbuucan waa reversal bay ku jiraan, reversal bay insha Allah ku jiraan. Marka waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah hadduu Laa yidhaahdo. Waxaan fiirin doonaa lacagtan jihadeeda guud insha Allah waa buy, laakiinse waxaan rabnaa inaan ka cunno xoogaa intay soo laabanaysa inaan ka cunnaa rabnaa insha Allah hadduu Laa yidhaahdo. Kow, maxaan ka fiirinaynaa? Trendlineka, daily time frameka trendline bay joogtaa hadda. Sida hadda meesha hadda ay joogto waa trendline, waa meel one iyo two iyo three la taabtay. Sidoo kale haddii aan fiirino 4 hourka trendlinekaas, waxaan rabnaa insha Allah mar labaad in lasoo laabto hadduu Laa yidhaahdo, oo ilaa adiga ilaa waxa weeye ilaa halkan, ilaa break and retestigaas aan kasoo helno waxa weeye entry insha Allah. 4 hourkan tegaynaa. 4 hourkan waxaan ka fiirin doonaa insha Allah hadduu Laa yidhaahdo suuqan wax confirmation ma nooga sameeyey supply and demand. Yes, uu noo sameeyey. Oo suuqa muxuu noo sameeyey? Halka hadda uu suuqu joogo waxa weeye waa meel ah, waa meel order block baa meeshaan ku haysanaa, meel aan ku haysana weeye order block 4 hourka. Maxaa ka dhacay? Waxaa dhacay multiple rejections baa dhacay, waa confirmation fiican. Sidoo kale maxaan ka fiirinaynaa? Waxaan ka fiirinaynaa demandigaa suu noogu noqdo mid saxa. Suuqu ma jabiye? Waxa weeye opposite supportiga, opposite supportigii suuqu waa jabiye, waa kan kasoo horjeeday. Kadib maxaa rabnaa inaan ka helno? Waxa weeye suuqa liquidity inaan ka helno. Liquiditygiina wuu sameeyey, oo haddaas fiirisaan liquidity qurux badan buu sameeyey. Kadib maxaan fiirin doonaa? Kadib waxaan fiirin doonaa suuqu ma sameeyey equal highs? Ma sameeyey equal highs? Wuu sameeyey, oo waa kan equal highs qurux badan buu sameeyey. Equal highs runtii waxa weye qurux badan buu sameeyey. Dad baa halkaa ka sell gareeyey, laakiin waa looga dhuftay. 1 hourka haddaan tago, mid u dhow meesha hadda suuqa uu marayo baan helayaa. Mid meesha hadda suuqa uu marayo u dhow baan helayaa insha Allah hadduu Laa yidhahdo. Oo waa maxay? Waa kanaa, waa kanaa. Kan yar baa la sameeyey, equal low, equal highgaas yar baa la sameeyey, ama kanba waa saaran ka dhaaba, waa caadi. Kan yarkaa baa la sameeyey, 30 minute wax badan buu noqonayaa, baa la sameeyey oo looga dhuftay, kadibna lasoo daatay. Marka hadda risk entrygaas qof ka soo qaatay profit buu ku jiraa. Ilaa imisuu ku jiraa? Ilaa wuxuu ku jiraa profit ah 22 pip. Sidoo kale haddii aan fiiriyo market structure ahaan, suuq meeshaas wax mataqaanaa trendline iyo wax adag ma ka sameeyey meeshaas? Haddii aan fiirino market structure ase market structure meesha qaabka loogu laabtay suuq waxa weeye noocan oo kale weeye, nooca la yidhahdaa false structure baa la yidhahdaa. Waxaa la dhahaa false structure baa la yidhahdaa. Muxuu suuqu sameeyey? Suuqu fiir halkan, one iyo two iyo three nin baa saartay. Qolada market structure qallalan isticmaasha. Halkan waxa weeye waa looga garaaca, one iyo two iyo three gaasi samaysteen. Hadaa fiirisid waxa weeye kadib wax yar baa loo soo dhacay, waa looga dhuftay.
Haddana halkaanay ku khasbeen, saan filayo. Halkaanay waxa weye suuqa ku khasbeen one iyo two iyo three, one iyo two iyo three gaasi ku khasbeen, waa looga dhufta haddana. Marka laakiin suuqu halkaas u socday. Marka hadda maxaan sugaynaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo? Hadda waxaan sugaynaa, insha Allah, suuqu bal in uu na siiyo ilaa iyo next waxa weye supplygan. Haddii uu aan faa'iido kasoo helno naga badan ilaa intaa, waa imisa pip baa ku jidha? Ilaa intaa waxaa ku jidha ilaa iyo 87 pip baa ku jidha. Waa targetkeena koowaad buu noo noqonayaa. Sidoo kale haddii aan fiirino, trendline baa halkan noo saarmay. Trendlineka haddii suuqu inoo jebiyo, trendlineka hadduu suuqu jebiyo, waa fursad bay noqonaysaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Fursad runtii waxa weeye sell qurux badana, break and retest ahaan baa markaa kaga faa'iidaysanayna, insha Allah, hadduu laa yidhahdo, ase break and retest. Marka hadduu suuqu uu soo jebiyo, halkaas soo jebiyo, horta waxaa laga yaabaa inuu meeshan uu yimaado, kadibna waxa waxoogaa yar uu ka laabto. Halkan waxaa ku jira garab, madaxaas garabka kale uu soo sameeyo, soo jebiyo, kadibna waxa weeye halkaa uu naga siiyo entrygeena, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Marka ilaa halkaas inaan kasoo faa'iidaysano. Marka inaad fahanteen baan rajeynayaa, si fiican aa u fahanteen. Waxaan ku xijinayaa waxa weeye lacagta la yidhahdo euro AUD. Euro AUD ayada waa ka soconnay, qofkii kasoo faa'iidaystaa asbuuci dhowt waan falanqeynay. Ilaa halkaasaan waxa weeye targetkeenu ahaa 117 pip. 117kii pip waxa weeye si qurux badan baa loogu dhacay. Usbuucaana waxaan ka sugaynaa, insha Allah, fursadda waxa weeye sellka inay meeshii ay soo jebisay ay retest nagu samayso, kadibna ay soo daadato. Runtii waa lacagaha sida fiican u dhaqaaqay kamid tahay. Marka qaabkii kusoo dhaqaaqdana de waa tan oo waxa weeye cidna isweydiin mayso qaabkii kusoo dhacday, qaabkaa weeye. Mar labaad ban bal, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo, iyadana dul istaagi doonaa. Laakiinse haddaa fiirisid meeshaa supply ay kasoo dhacday, opposite supportiga la jebiyey, liquidityga la sameeyey, equal highga yarkaa meesha ku jira la sameeyey. Haddaa si fiican u balaarisidna waa kan. Halkaa maxaa ku jiray? Equal high baa ku jiray. Equal highga maxaa dhacay? Dad baa markii halkaa lagu soo laabtay three, waxay dhaheen waa triple top, way soo sell gareeyeen, waa looga dhuftay, waa lasoo daatay. Kadibna waxa weye suuqu muxuu kusoo laabtay? Faa'iidu kusoo laabtay. Haddii aad fiirisid waxa weye as a market structure aad u hadashidna, suuqu meeshaas waxa weeye wuxuu ka sameeyey one iyo two iyo three, kor baa wax yar loo jebiyey, kadibna retracement baa lasoo sameeyey, waana lagu laabtay, waa laga soo daatay. Marka suuqoo dhanba waa intaa weeye, suuqoo dhanba waa intaa. Marka hadda maxaan ka sugaynaa, insha Allah, haddii la yidhahdo? Lacagtan waxaan ka sugaynaa meeshaas waxay noo ahayd meeshii zonekeeni bay noo ahayd. Kadibna halkan maxay noo tahay? Halkan waxay noo tahay suuqu meeshuu soo jebiyey. Marka lacagta iyada in sellkeeda waxa weeye shaki kuma jiro, macnaha fursad sell inay tahay, maadaama demandiga laga soo laabtay. Laakiin hadda maxaan lacagtan ka rajaynaynaa? Lacagtan waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, sell baan ka rajaynaynaa. Laakiin haddaa fiirisid hadda maxay joogtaa? Neckline bay joogtaa. Haddaa si fiican usii fiirisid meeshay joogto waa maxay? Neckline baa wax yar loo jiraa. Marka waxaan sugayaa in halkan lacagta necklineka ay timaado, kadibna ay laabato, kadibna ay samayso, maadaama impulse ay soo samaysay lacagta, maadaama ay soo samaysay impulse ay soo samaysay, retracement bay samaysay. Marka correction bay halkaa ku gelaysaa. Correctionka ilaa halkaas inuu gaaray u badan tahay, maadaama halkan ay ka ahayd zone hore ay ka ahayd. Marka maxaa dhacaya? Waxan waa break and retest weeye. Level ba levelkaasaa la joogay, kor baa loo jebiyey, waa mar labaad baa lasoo jebiyey. In lagu laabto, break and retest ahaan loogu laabto, insha Allah, haddii laa yidhahdo, levelkaas, kadibna lasoo jebiyey. Sidoo kale waa maxay? Waa head and shoulder, waa garabkii, waa madaxii, waa garabkii kale, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Haddaa fiirisid sidoo kale maxaa macquula? Sidoo kale waxaa macquula in meeshaas waxa weeye in meeshaa la jebiyo waa macquul, oo si awooda meeshaa loo jebiyo. Haddii meeshaa laga dhex baxoo la jebiyo, haddii laba candle hadday jebiyaan, wax weyn maaha, waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa in caadi meesha caadi candle si caadiya loo jebiyo, maadaama hadhow correctionka suuqa uu soo laabanayo uu ku aadami karo oo kale 38% oo kale oo suuqu sell uu kasoo aadi karo. Laakiin haddii halka aad kasoo sell garaysid, haddii waxa weeye meesha hadda suuqu intuu soo jebiyo meeshaas, haddii meesha intuu suuqu jebiyo aad kasoo sell garaysid, uu ku laabto aad sell garaysid, suuqu markaa dee waxaan waa impulse. Marka correctionka yarkaa kuguma filna, xataa 38% maaha. Suuqu marka ha laabto ilaa xoogaa, kadibna soo sell garay. Laakiin meeshaasaan ka sell garaynayaa caqli ma noqonayso. Halka haddaad tirahdo ka sell garaynayaa, dee kii looga dhuftaa taa halkaasaa suuqu correction ku gelaya, waa loogaga dhufanaya. Marka haddii aad sell garaynaysid baan ku yidhi, caadi markaa suuqu momentum meesha kusoo jebiyo. Haddii aad sell garaynaysid, momentumka hala soo jebiyo, kadibna ha lagu laabto meesha. Haddii kale maxaa la rabaa? Haddii kale waxaa la rabaa suuqu waxa weeye in meesha markuu yimaado wuxuu u doonanayaa correction buu doonanayaa. Sidoo kale patternkaasu soo dhamaystiraya, kadibna wuu soo dhacayaa. Suuqoo dhan bu wuxuu ku socdaa qaabkaas ku socdaa. Marka suuqan, insha Allah, lacagta la yihahdo euro AUD iyada waxa weeye ilaa halkan waa la imaanaya, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Ilaa halkaas haddii lagu laabto zonekaas, ilaa meesha waa meel trendline ah, ilaa halkan, insha Allah, haddii la waa la imaanaya. Markii halkan la yimaado waxay u badan tahay, insha Allah, in ama waxa weeye suuqu meesha intuu correction uu ku galo uu jibiyo oo buy uu aado, ama in waxa weeye uu suuqu Maadaama halkaa uu correctionka soo dhamaystirto, inuu soo jabiyo, kadibna uu retestiga uuna siiyo, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan ka sugaynaa, insha Allah, fursadaasaan ka sugaynaa. Runtii hadda waxaan ka haysanaa marka waxa weeye waa necklinekiiba hadda la joogaa. Ma sell garayn karno, mana buy garayn karno. Haddii waxa weeye lower time frameka aa buy halkaa kaga heshid oo kale, waa u qaadan kardhaa, maadaama xogaa halkan waxa weeye la jebiyey, halka ay ku tahay opposite support ee resistance la jebiyey ay ku tahay. Xogaa waa laga yaabaa in qada yaraa ka heshid baa laga yaabaa. Marka 4 hourka haddaan fiiriyo, 4 hourka haddaan fiiriyo, meeshaas waa meesha aad waxa weye fursad yar oo buy aa ka raadsan kadhid, fursad yar oo buy ah, maadaama lacagtan dollarku badanaa markuu buy aado, lacagtaana buy bay aadaa. Dollarkay badanaa lacagtan raacdaa. Dollarkan asbuuca wuxuu noogu sadaalsan yahay fursad buy ah. Marka ilaa halkaa waxa ilaa halkaasoo kale laga yaabaa inaad ka faa'iidaysan kartid. Marka lacagtan haddii zonekan hadda la yimaado, zonekan, insha Allah, waxa weye fursadda buyga waa ka raadin kardhaa xogaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, maadaama halkan opposite zone la jebiyey, meeshan ay tahay halkan waxa weeye liquidity yar uu ku jiro. Meelahan oo kale waxa weeye dad, meelahan oo kale waxa weye dadka lagu khiyaamo, oo halkan oo kale ay tahay zone ay tahay almost meelaha in correction uu gala, kadibna la soo jebiyo. Marka 1 hourko kale hadaad tagtid, meelahan oo kale waxa hadda wax suuqa laga yaaba inuu diyaarsanayo, equal low yar inuu diyaarsanayo laga yaaba. Meeshaan oo kale wuxuu ka diyaarsanayaa wax yara. Halkan oo kale waxa weye kusoo noqonaya midka suuqa marka u dhow la samaysto oo kale. Meeshaan oo kale uu kusoo ku laalaabto suuqu, kadibna waxa weye lagaaga dhufto, kadibna saa buy lagu aado. Kadibna haddaa fiirisid patternkan waa maxay? Patternkan meesha lagu imaanaya muxuu noqonayaa? Haddaa fiirisid patternkan waa maxay? One iyo two iyo three waa meesha lagu yimi. Laakiinse haddii si fiican aa u saaratid one iyo two iyo three, halkaan oo kale aa saaratid, halkaan oo kale haddaa saaratid, runtii one iyo two iyo three aan ku khasabnay buu noqonaya. Marka one iyo two iyo three caadiga ma noqonayo, waa midaan ku khasabnay buu noqonaya. Laakiin areadan waa area of reversal weeye. Halkaan waa kaga qaadan kardhaa, insha Allah, fursadda buyga. Laakiin wuxuu buyga aad u qurux badnaanayaa markii waxa weeye aad ka qaadatid break of waxa weeye trendlineka. Markaa ka qaadatid trendlineka, marka lagu jebiyo, sidoo kalena waxa weeye retestiga lagugu sameeyo, insha Allah, haddii la yidhahdo. Zonekaasna la jebiyo, laga dhex baxo, retestiga lagugu sameeyo, taa waa kaga faa'iidaysan kardhaa ase break and retest. Haddii kalena supply and demandigan waa kaga faa'iidaysan kardhaa fursadda buyga. Haddii kalena waxa weeye faraha ka qaad oo waxa weeye isaga joogo suuq. Markuu halkaa kusoo dhamaystiro, waxa weye insha Allah kasoo sell garee. Marka runtii waxa weeye suuqu aad buu u qurux badan yahay. Euro GBP, euro GBP ayada haddaan isla eegno, euro GBP ayada fursad nooceeyaa ku jidha? Euro GBP fursadda ku jidha waa maxay? Euro GBP fursadda ku jidha waxa weeye fursad, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo, qaabka hadda suuqa uu ku socdo. Runtii structurekan waa impulse baa soo dhacay, correction buu suuqu ku jiraa, another impulse waxa weeye dhowna inuu sameeyo. Hadda waxaan joogaa me EURCAD baan joogaa, sorry, waxaan joogaa waxa weeye waa EURCAD baan joogaa. EURCAD marka fursadda aan ka sugayna waa maxay? Impulse baa soo dhacay, correction baa la galay, another impulse hadduu laa yidhahdo. Targetku meelahan oo kale insha Allah noqon doonaa. Laakiinse daily time frameka maxaa trendlineku waa xagee? Mar walba daily time frameka aan aad baan isaga eegaa. Daily time frameka waxa weeye wuu isaaciday oo waa down trend weeye. Marka down trendka markaa heshay oo suuqa aragtay inuu down trend ku jira aragtay, sidoo kalena suuqa muxuu soo sameeyey? Pattern double top buu soo sameeyey, double top pattern buu soo sameeyey. Haddii meeshan laga dhex bixi lahaa oo suuqu uu samaysan lahaa new high, highga haddii laga dhex bixi lahaa, new high uu suuqu samaysan lahaa, markaas waxa weye meelahan oo kale waxaa ii ooli lahayd demand ka raadsan lahaa oo marka la igu soo laabto suuqu buy ka aado. Laakiin almost lama jibin highgii. Suuq muxuu soo sameeyey? Retracement buu soo sameeyey. As a daily time frame markaa fiirisid, as a daily time frame markaa fiirisid, almost halkan waxa weeye waa trendlinekaaga weeye. Laakiinse trendlineka aad buu fog yahay. Annaga waxaan rabnaa hadda waxa weeye entry qurux badan baan rabnaa. Entryga marka waxaan ka fiirin doonaa, insha Allah, supply and demand entry ka haystaa. Supply and demand entryga ka haysta waxa weeye almost suuq wuxuu jabiyey, zone baa heshay. Sidoo kale muxuu jabiyey? Opposite wuxuu jabiyey support buu jabiyey. Kadib muxuu dhacay? Retracement buu suuqu soo sameeyey. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey halkan liquidity buu sameeyey. Liquidity markuu sameeyey kadib maxaa dhacay? Kadib wuxuu sameeyey equal high buu sameeyey halkan. 4 hourka si fiican waxaas oo dhan ugu arki doonaa, insha Allah, haddii la yidhahdo. 4 hourka bay halkaas waxa weeye si fiican ugu arki doonaa. Halkan wuxuu ka sameeyey suuqu equal high buu meesha ka sameeyey. Equal high runtii qurux badan buu halkaa ka sameeyey. Laakiin suuqu markuu halkaa u dhowaa, mid u dhow oo meelahaano baa bay u badan tahay inuu suuqu sameeyey. Markuu imaan rabo meeshaas buu meelahan wuxuu ku gelayaa wax reversal ama dul buu kuu samaynayaa, laakiin wuu kugu tegayaa, wuuna soo dhacayaa. Maxaa dhacay? 30 minuteska laga yaabaa inaa meesha ku arko. 30 minuteska laga yaabaa inaa equal highga ku aragtid. 30 minuteska waa equal highgaas ama waxa weeye ama 1 hourka waa waxa weeye si fiican u arki kadhaa. Meelahan oo kale haddaa ka fiirisid, almost haddaa meelahan oo kale ka fiirisid, Runtii kan uu sameeyey maahan equal high qurux badan hadda meeshaan kuma jiro, laakiin almost meesha ugu tegey. Kadibna waxa weye qofkii kaga soo galay as ee waxa weeye supply and demand profit fiican buu kasoo qabtay. Kii kale waxa weeye as a break and retestiga kaga soo galayna break and retestiga buu kaga soo qadayay. Marka waa intaa keliya suuqa ku gal, intaas ku gal. Haddaa ku faa'iid, waa ku faa'iiday oo mar walba ku faa'iidaysaa, say u badan tahay ku faa'iidaysaa. Haddii kalena waxa weeye sometimes, haddii kalena sometimes dee waxa weeye mararka qaarkood suuqa waa khasaaraysaa, laakiin lama raba khasaaro markaa aragtay ina caradhid oo hadhow waxaan iyo cilmigan aa baratay aad tidhaahid waxa weeye waxaan ima shaqaynaya. Wixii ku celceli. Faa'iidadaadu waxa weye waa inay khasaaradaadu waxa weye waa in ay badataa. Faa'iidadaadu mar walba waa inay badataa. Khasaarada waxba maaha, mar walba faa'iidada aad suuq waxa weye ay kaa siinaysaa ka badan. Marka adiga haddaa khalkhashid oo caradhid, waxa weye waxay noqonaysaa waxa soo baratay ragac bay noqonaysaa, inaa maanta wax raadisid bay noqonaysaa. Weligaa suuqan waxa weye istiraatiiji ha raadin, keliya intaa baratay waxa weeye ku trade garee. Haddaad tiraahdi maanta o dhan waxa waan raadinayaa, cilmi baan raadinayaa, suuqaan cilmi kama dhamaada. Marka inta aa baratay ku fara aday, ku celceli, ayadaa kuu shaqaynaysa. Marka almost hadda lacagtan waxa weeye insha Allah waxaan ka sugaynaa fursad sell aan ka sugaynaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Haddaa fiirisid meeshan waxay noo tahay area bay noo tahay adag oo suuq uu kasoo laabtay, laakiin ase waxa weeye ase trendline markaan saarano oo kale, correctionka trendline baan saaranaa. Trendlinekaas markii insha Allah naloo soo jebiyo hadduu ilaa yidhaahdo, oo meesha lowgaa lasoo jebiyo hadduu ilaa yidhaahdo, kasoo tradekan uusan ahayn mid kamid a tradeyada aan ugu jeclahay oo kale, maadaama almost correctionka uu entryga uu soo dhaafay, in entry labaad oo suuq sa u soconaya oo kale, suuq sa u galgalanaya, suuq sa u galgalanaya xoogaa ma foolxuma, ma qurux badna. Laakiin haddii xagga aa fiirisid oo kale, suuqa muxuu kusoo sameeyey? Travel buu soo sameeyey caadi ah, qurux badan buu soo sameeyey. Kadib inuu mid lamida sameeyo insha Allah haddii laa yidhaahdo. Laakiin haddii aa fiirisid oo kale, maxaa kaaga muuqda meeshaan? Waxaa kaaga muuqda indhahaaga haddaa fadhid oo kale, asbuucan suuq waa asbuuc reversal. Waxaa kaaga muuqda garabkii baa kuu muuqda, madaxii baa waa complex head and shoulder wey. Garabkii baa, madaxii baa kuu muuqda, garabkii kalena halka soo sameeyo. Kadibna halkaa ay kuu noqoto adiga entrygaaga risk entry. Halkaa way ku qurux badan tahay insha Allah haddii laa haddaa kaga qaadanaysid risk entry. Halkaa waxay noqonaysaa wax aad kusoo qaadan kartid oo aad kaga soo faa'iidaysan kartid insha Allah haddii laa yidhahdo. As ee marka halkaan oo kale waxaa ka fiirin kardhaa xataa supply and demand ahaan waa ka fiirin kardhaa, oo ah in halkaa la jebiyey meel equal, meel yaroo waxa weeye la jebiyey, opposite support la jebiyey. Kadibna waxa weeye meeshaan waxay ku noqonaysaa meel supply zone bay ku noqonaysaa. Mar walba confirmationkaaga raadso. Supply zoneka marka lagu soo laabto, halkan equal highga yarka oo ku jira oo suuqa almost diyaarsadayba in waxa weeye lagu jebiyo hadduu laa yidhaahdo, oo laga dhex baxo suuqa uu ku jebiyo, kadibna uu soo daato hadduu laa yidhahdo. Saasay noogu diyaarsanaan doontaa insha Allah, waana ka faa'iidaysanayna haddii halkaa la tago hadduu laa yidhahdo. Sell baana usoo qaadanayna. Marka waxaan ku xijinayaa insha Allah, waxaan ku xijinayaa GBP JPY. GBP JPY runtii asbuucan waxa weeye lacagu reversal bay joogaan badankoodu. Insha Allah ha laga soo faa'iidaysta hadduu laa yidhaahdo. Runtii asbuucan lacagu waxay joogaan reversal bay joogaan. Reversalku waa maxay? Haddaa si fiican inii tuso halkan reversalka halkan suuqa kasoo sameeyey, fiiri, daily time frame baan joognaa. Halkan muxuu soo sameeyey? Garab, madax buu soo sameeyey. Kadib garabka kale qofkii kasoo faa'iidaysta, fiiri, garabkii markii lala sinaa maxaa soo dhacay? Intaas oo pip meesha laga soo daatay, intaasoo pip, 400, waa 400 iyo xoogaa pip lasoo dhaca. Marka kadib maxaa dhacay? Suuqa retracement buu hadda soo sameeyey. Almost trend linekaaga saaro. Trend linekaaga waa maxay? Waa down trend, waa down trend. Trend linekii baa heshay, iswaali maysid. Waxa weeye trend lineka markaa heshay kadib si qurux badan haddaa u saaratid oo kale, trend lineka waa saaratay. Trend lineki markaa saaratay kadib fiiri, suuqu meeshii wax yar buu waxa weeye trend lineki wax yar buu u jirsaday. Laakiin se 4 hourka haddaan fiirino, 4 hourkan bal insha Allah si fiican uga saxayna hadduu laa yidhaahdo. 4 hourka halkan ku saxan yahay trend linekan, trend linekan 4 hourka almost waa ku saxan yahay. Yes, almost trend linekan waa ku saxay. Almost trend lineki waa la hit gareeyey. Sidoo kale intaa markaa ka heshay ase marka structure trend line baa ka heshay, qurux badan baa ka heshay. Suuqa down trend uu awaatay. Waxa soo ogaatay sidoo kale waxa head and shoulder baa soo aragtay. Kadib ase supply and demand ka fiiri, supply ma haysataa zone? Almost halkan waxaa ka haystaa suuq la jebiyey, opposite supportgiisa la jebiyey baa haystaa. Sidoo kale waxaa haystaa liquidity baa haystaa. Sidoo kale maxaa haystaa? Waxaa haystaa waxa weeye zonekii supplyga ahaa oo runtii aad u qurux badan baa haystaa. Zonekii supplyga ahaa oo runtii aad u qurux badan baa haystaa. Intaa markaa helay, meesha maxaa lagu yimi ase market structure ahaan? Sidoo kale halkan waxaa ka haystaaba oo aad ka heshay 1 hourka haddaan fiiriyo, halkaas equal high qurux badan baa ka heshay. Equal high runtii aan inaba caadi ahayn baa ka heshay. Oo haddii kan aa fiirisid equal highgan, fiiri meesha waxa ka dhacay. Equal high runtii cajiib ah bay meesha lacag ka samaysa.
High cajiib ah bay meesha lacagtu ka samaysay. Haddaa fiirisid, equal highgaasaa la yimid. Halkaa dad baa ka sell gareeyey. Markii lagu soo laabtay, halkaa dad baa ka sell gareeyey, waa loo soo daatay xogaa yara, kadibna waa looga dhuftay. Maxaa dhacay? Waxaa looga dhacay 52 pip baa looga dhacay, oo waxa weeye SL looga dhaclay, waana lasoo daatay. Marka hadda meesha as a market structure maxaa lagu yimid? As a market structure haddaa ka fiirisid meeshaas, as a market structure haddaa ka fiirisid, trendline qurux badan haddaan saarano, kaas naga badaaba. Waa one iyo two iyo three, one iyo two iyo three. Waxa weye runtii qurux badan weeye, waana reversal pattern. Marka almost intaas oo confirmation baa ka heshay. Risk entry haddii aa kasoo qaadan lahayd, waxaa ku jiri lahayd 45 pip baa ku jiri lahayd. Haddii kale suuq waxa weeye meeshaas break and retestiga kaga qaday. Break and retestiga markuu kuu sameeyo, waaba intaas suuqa dhanba intaas. Intaa ruleska hadda aan idin sheegayo ama aan idin baray, wallahi runtii haddaa ku dhigtaan, intaa keliya haddaa barataan, suuqa waxa weeye aad ku celcelisaan oo maalina aad waxa weeye lot sizeka aad maalina weynaysid, maalina aad yaraysid, waa taa waa wareer. Laakiin lot sizeka haddii aad same ka dhigtid, same lot size aad isticmaashid, same risk aad qaadatid, same pattern aad ku gashid, same strategy aad ku qaadatid, confirmationska inta aad ka fiirisid, waxa weeye maalin kasta suuqa haddii afar trade aad gashid, mid kamid waa khasaaraysaa, saddexna inaad ka faa'iidid bay u badan tahay. Haddii afarta ama ina afartaba faa'iidid bay u badan tahay. Marka weligaa waxaa la fiiriyaa istiraatiijiyadu intay shaqaynaysaa la fiiriyaa. Haddii waxa weeye maanta 10 trade aad ka gashay, haddii istiraatiijiga maanta 10 trade aad ka gashay oo lix kamid a ay kuu shaqayso, 10-kaa trade lix kamid a ama toddoba kamid a hadday kuu shaqeeyaan, almost istiraatiijiga waa profitable wey. Haddii 10 aa ka gashay, lix ay kuu shaqeeyaan ama toddoba ay kuu shaqeyso, toddobadaasaa kaa badan. Toddobadaasoo 3% ah ka heshay. Kuwa kaloo waxa weeye kaa aa qasaadhay oo kale, ama saddex trade oo qasaadhay oo kale baa 3% aa qasaadhay. Kuwaana waxa weeye aad faa'iiday waxa weeye 21, 21 waxa weeye percentage baa faa'iiday, saddex 3 percentagena waa qasaadha. Marka waxba kaa dhimi mayso. Marka mar walba waxaa ku xisaabtantaa risk managementiga weye. Waxa suuqan laisku dhaafay risk managementiga fariisi, waxa weeye ku celceli suuqa istiraatiijigaaga, waxaaga nidaamkaaga ku shaqayso. Suuqa iyadoo lacagta kuu socoto, 3% baa waxa weye faa'iidaa baa dhigatay, ha kala bixin, u daa, ama risk ama entryga kaaga soo laabato ama 3% ha kugu dhacdo. Haddii waxa weye three SL ka 1% aa u samaysay oo kale, aad tiri 1% baan khasaarayaa, 1% ka u daa, ha ku dhacdo ama waxa weeye ha ka durjin. Haddaad durjisid, almost 2% oo kale kuu noqonaysaa. Marka saasaan ka sugaynaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. GBP JPY ilaa halkan way targetkeenu insha Allah. Waxaan ku xijinayaa goldiga. Goldiga waxa weeye waxaan filayaa badankiin waa trade garaysaan baan filayaa. Goldiga haddii aan fiiriyo daily time frameka, aan daily time frame kasoo bilaabo, goldi waa ii diyaarsanaaba asbuucaan. Goldi muxuu sameeyey? Goldi waxay ahayd impulse baa soo dhacay, correction baa dhacay, impulse baa dhacay. Almost shaqadaa markaa way dhamaasay oo tan shaqadeeda way dhamaatay. Impulse, correction, impulsega waa dhamaaday. Suuqa muxuu soo sameeyey? Retracement buu soo sameeyey. Marka retracementiga uu soo sameeyey, hadda maxaa la joogaa? Necklinekii baa hadda la joogaa. Marka halkan in lagu soo laabto insha Allah, goldi retracement uu soo sameeyo, patternkan waxa weeye uu soo tixgeliyo garabkan, waxaan waa madaxii, in garabkan kale insha Allah uu yimaado oo waqti ay ku qaadato. Waqti bay ku qaadanaysaa kulle. Waa imsa pip ilaa intaa ku jidha kulli? Ilaa intaa waxaa ku jidha 800 iyo 800 oo pip baa ku jidha. 800 oo pip aa kaga faa'iidaysatid, kadibna suuqii markaas waxa weeye uu kuu aado buy uu kuu aado. Marka runtii waxa weeye suuqu patternada walba weliga ayaa laha, patternada suuq iska ilaali, aad iskaga ilaali insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Marka meesha maxay noo tahay? Zone bay noo tahay meesha. Marka waxaan rabnaa insha Allah bal inaan sellka caatada kasoo qaadano insha Allah hadduu ilaa yidhahdo, aan kasoo faa'iidaysano. Marka maxaa confirmation noo ah? Confirmation waxaa noo ah opposite supportiga la jebiyey. Sidoo kale maxaa noo ah? Suuqu waxa weeye liquidityga uu samaystay, liquidity holka uu samaystay. Sidoo kale 4 hour baan tegayaa. 4 hourka maxaan ka fiirin jirnay? 4 hourka laba mid baan ka fiirin jirnay: pattern waa eegi jirnay. Sidoo kalena waxa weeye equal highs bal qurux badan meesha inaan ka helno waan eegaynaa ayadana. Halka maxaa dhacay? Halka haddaa fiirisid, equal high qurux badan baa runtii ka dhacay. Equal high runtii cajiib ah baa meesha ka dhacay. Marka equal highga markuu dhacay kadib maxaan sugaynaa? Kadib waxaan sugaynaa insha Allah hadduu laa yidhahdo suuqu in uu waxa weeye meeshaas. Sidoo kale waxaan ka fiirinaynaa in pattern lakugu yimid baan fiirinaynaa. Meesha maxaa ka dhacay? Bal fiiri meesha waxaa ka dhacay. Meesha maxaa ka dhacay? Haddii trendlineka labadaa fiiq baa weligaa la isqabadsiiyaa, kaa waxba kaama gelin. Suuqu halka uu jebiyey, labada fiiq ugu horeysa isqabadsii. One iyo two iyo three almost waa haysataa. Markaas one iyo two iyo threega waa haysataa insha Allah. Waxa weeye halkaas tan way kuu saarmaysaa, tan way kuu saarmaysaa. Waa sax, saan waa ka dhigan kadhaa, laakiinse xaggaas macnaha target ahaan baan ilaa halkaa targetkaaga oo kale waa ka dhigan kadhaa, dhib mala. Ama saan oo kale waa ka dhigan kadhaa, waa caadi. Ilaa halkaa targetkaaga way ku noqon kadhaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. One iyo two iyo three ka heshay. Multiple rejections baa xataa dhacay, laba rejection baa meesha ka dhacay.
Waa mid kamid a confirmationska. Equal high baa ku dhacay. Waxa walba oo confirmation waa ka heshay, three touch baa ka heshay. Kadibna maxaan sugaynaa? Waa macquul goldi in uu meesha waxa weeye as a break and retest. Marka waxaan kagama haysano waxa weeye confirmation, as a break and retest confirmation kagama haysano. Marka waxa macquula in uu halkaa kugu cuskado, goldi kugu laabtaa macquula. Marka waxaa samaysaa, insha Allah, goldi hadduu meeshaas usoo jebiyo, waxa weye retestigaa kaga faa'iidaysa, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Inta kale banaanka ka istaag. 30 minute wax confirmation meesha ma ku jiraan. 30 minute still wax confirmation ma jiraan. Marka double bottom yar buu soo sameeyey, double top yar buu soo sameeyey, laakiinse waxa weye weli pattern weyn oo muhiima maaha. Marka patternkaana laga yaabaa in uu waxa weye tixgeliyo meeshan garab iyo laba madax, garabkan iyo madaxan iyo garabkan kalaad inuu sameeyo, kadibna waxa weye uu soo daato. Marka targetkaaga koowaad ilaa halkaas kale ka dhiga, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Haddii meesha lasoo jebiyo, waa ilaa 300 oo kaa badan, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Marka falanqayntan, insha Allah, waxa weeye falanqayn waxaan lacag un baan falanqaynaynaa, waa sax, laakiinse adiga laftigeeda cilmi bay kuu noqonaysaa, insha Allah. Anaga qaabka aan suuqa ku galno iyo suuqa waxa weeye nidaamyada aan ka fiirino, market structure with zones ma isticmaalnaa? Market structure with zoneskaasa waxa weeye aad ka eegi kadhaa. US 30 asbuuci dhaweyto in halka lagu soo laabanayo oo buy laga aadayaan waxa weeye taxliilinay. Waa lagu soo laabtay. Imisa pip baa laga buy laga aaday? 135 pip. 135-ta pip qofka ka faa'iidaystay waa ka badantay 135-ta pip. Low time frameka 1 hourka haddaa fiirisid, halkan buy baa laga aaday, suuqa ka aaday. Halkan in lagu soo laabtaan sugayna buy laga aado. Buygiina waa laga aaday. Ilaa imisa pip? Ilaa waxaa laga tegey 132 pip baa laga dhaqaaqay. Marka 132-da pip way kaa badan tahay. Marka lacagtan runtii waxa weeye, insha Allah, waxaa moodaa lacagtan fursad inay buy waxaa moodaa inay samaysanayso, maadaama almost impulsega ay samaysay, waxaan correction ay yihiin. Marka insha Allah correctionkana waa maxay? Qaabkan u trade garayn jirnay waxa weye waa inii sheegay. Correctionkan waxaa la yidhahdaa waa rectangle weeye ama waxa weeye waa horizontal flag weeye. Horizontal flaggan, insha Allah, waxa weeye qaab markii la jebiyo oo laga dhex baxa meeshaas baan waxa weye trade garaynaa. Inta ka horeysa, intii halkaa lagu laalaabanayo, ma trade garayno. Marka laakiin lacagtan almost meel koreyba joogtaa, double bottom baa, double top baa intaa u jira. Waxba waxa weeye faraha ka qaada lacagtan, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Waxba ha trade garaynina. Haddii kale, haddii waxa weye trendiga ay ku cuskato oo kale, trendiga ay ku timaado, correctionka uu soo dheeraado xoogaa, trendiga uu yimaado, haddaan kusoo celiyo, haddii trendiga waxa weye correctionka xoogaa soo dheeraado, trendiga uu ku yimaado saan oo kale, halkan oo kale, waxa weeye three touch oo kale aad ay ku noqoto, kadibna waxa weeye pattern within pattern aa ka heshid meeshaas oo kale, pattern within pattern aa meeshaa ka heshid, waad ka faa'iidaysan kadhaa. Waxa weye ilaa intaas buyga waa ka faa'iidaysan kadhaa ilaa xaggaas oo kale lacagtan. Laakiin fursadeedu waa maxay? Fursadeeda lacagtan fursad yaroo buy ku jidha. Ilaa three touchkaasay soo samaynaysaa, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Ilaa three touchkaasay u socotaa. Waxaana waa middle sectionkii wey. Marka insha Allah yar ninka la yihahdo Muuse, ninka la yihahdo Muuse uu ku jiraa baan filayaa. Xalay buu cod soo duubay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay in maaragtay aad Myfxbook bal aad nala fiirisid, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Asbuucii dhowtana waa inii sheegay inaan isla fiirin doono. Marka Myfxbooka see looga faa'iidaystaa? Ayada waan isla eegi doonaa, insha Allah. Oo mataqaanaa, kaba soo qaad hadda euro USD baan fiirinayaa. Waxaan dhahayaa euro USD baan soo gelayaa. Marka riskiga aan dhiganayo, Muuse Dibud horta ma ku jiraa waxa weeye live?
Haa, si fiican kula socda.
Ha, marka Muse, waxa weeye waxaa la samaynayaa, walaal, hadda euro USD da waa heshay.
Aan kula socdo.
Halkaasaa rabtaa inaad kasoo qaadatid euro USD. Short position baa tiri, stop losskaaga oo kale waxaa tiri 30 pip baa tiri, 30 pip baa tiri. Targetkaagan oo kalena waa halkaa kaba soo qaad. Marka waxaa tegaysaa Myfxbook baa tegaysaa. Halkaan uu kusoo saaraya, homekaan horta ku geenaya. Marka koowaad meesha uu ku geenaya bal horta marka hore soo saaraya. Halkaan uu ku keenayaa. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay calculator baa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato kadib waxaa samaynaysaa, halkaana ku dhufanaysaa, meeshaan baa click isaga siinaysaa. Kadib wuxuu ku keenayaa, kadib halkaan ku keenayaa. Kadib maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa, marka hore waxaa qoraysaa currency pairka aad rabtid. Waa euro USD waa haystaa. Account currencygana waa maxay? Accountkayga waa USD weeye, waa lacag dollar weeye. Account sizekaaga marka waa imisa? Accountkaaga waa imisa? Accountkayga matalan waxaan dhahayaa waa $500 baan dhahayaa. $500 markaa tiri, imisaa risk garaynaysaa baa lagu leeyahay. Halkan swap with money waa ka dhigi kadhaa, oo waxaa dhigi kadhaa waxaan risk garaynayaa oo kale, kaba soo qaad $10 oo kale waa risk garaynaya waa dhigi kadhaa, oo swap with money bay markaa noqonaysaa. Kadib wuxuu ku siinayaa lot sizeka aa isticmaali kadib buu ku siinayaa. Ama waxaad dhahaysaa swap with risk, oo waxaad dhahaysaa waxaan risk garaynayaa 1 percentage. Kadib waa soo soconaysaa. Stop loss pipska waa maxay? Stop loss pipskeenu hadda waa imisa? Euro USD waa 30 pip. Waxay gelinaysaa waxa weeye halkaasa waxay gelinaysaa waxa weeye SLkeenu waa 30 pip baa dhahaysaa.
Kadib meeshaan ay ku qoran tahay trade size-ka ama lotska, halkaa waa u daynaysaa, one kaa waa u daynaysaa, ma taabanaysid. Kadib baa waxaa dhahaysaa calculate. Marka wuxuu waxa weeye akoonkaagu 500 maadaama ay ku jidho, haddii lot size-ka horta aad la gelayso, waa maxay lot size-ka aad la gelayso lagu ogol yahay? Waxa weeye, maadaama risk percentage-ka one aad risk gareynaysid, lot size-ka lagu ogol yahay waxa weeye uu ku leeyahay 0.02 lotkaas isticmaal buu ku leeyahay. Haddii aa qasaadhidna, waxaa khasaaraysaa $5 baa khasaaraysaa. Haddii aa qasaadhidna, waxaa khasaaraysaa $5 baa khasaaraysaa. Haddii marka aad tirahdid, ka waran meesha risk ay ku qoran tahay, risk percentage ay ku qoran tahay oo risk ratioha, waxaan khasaarayaa swap with money baan ka dhigaya, lacagtaan khasaaray aan khasaarada aan ogolahan gelinaya. Haddii ka waran aan dhaho $20 baan khasaaraya, haddaan dhaha ka waran, kadibna okay aan dhaho. Haddii marka okay aan dhaho, haddii $500 aan $30 oo kale maniga, maya, waxaan geliyey $20 baan geliyey, maya, waxaan geliyey, sorry, swap with money haddaan ka dhigo $20 baan, haa, $20 baan khasaara aan ogolahay, SL-kayguna waa 30 pip. Marka waxa weye waxaan khasaarayaa risk ratio waxa weye 4%. Marka waxay ka dhigantaa akoonkayga 500 ahaa 4% baan khasaariyey, oo SL-kayga waxaan ka dhigtay 30 pip, laakiin waxa kala yihahdo lacagtaan khasaarayo $20 baan khasaaraya, $20 baan khasaaraya. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan khasaarayaa 4%. Markaas lot size-ka aa isticmaalaysidna waxa weye waa 0.07. Haddii akoonkaaga 500 ku jidho, aad khasaara 4% aa ogoshahay, waa inaa isticmaashaa akoonka lot size-ka, waa inaa isticmaashaa. Laakiin akoonkayga hadday 500 ku jidho, aniga waxaan khasaaranayaa, maadaama euro USD ay tahay, swap with risk baan ka dhiganayaa, kaba soo qaad 1% baan khasaaranayaa. Haddii kale waxaa ka dhigan kadhaa swap with money, o swap with money baa ka dhigan kadhaayo, waxaa dhahaysaa $5 baan khasaarayaa. Waxaa gelinaysaa meeshaas $5 baa gelinaysaa. Marka shantaa doolar waxay ka dhigan tahay 1% bay ka dhigan tahay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa maskaxda inaad ku qabatid mar walbo oo waxa weeye 500 oo akoonkaaga euro USD aad trade garaynaysid oo 30 pip SL aad samaysanaysid, waa inaad tidhahdaa 30-kaa pip oo SL-ka waxaan adeegsanayaa 0.02 oo akoonka hadday 500 ku jirto. Haddii waxa weeye lacag kale waa fiirin doonaa insha Allah. Waa fahanti soomaa, walal Musug?
Ah, si fiican. Bal kuwan kale commodity iyo indexeska.
Ha, indiceska waxa weeye hadda waxaan fiirin doonaa USD SAR oo kale. Waxaan dhahaynaa waxa weeye USD SAR, USD SAR baan rabaa inaan trade gareeyo. USD SAR marka way ka duwan tahay waxa weeye sida pipska loo qoro. USD SAR baan trade garaynayaa, akoonkaygu waa USD, lacagteeda igu jidha akoonkana waxa weeye waa $500. Markaas waxaan dhahayaa swap risk, waxaan dhahayaa 1% oo khasaaraha baan ogola. Meesha stop loss pipska ah, kaba soo qaad hadda USD SAR baan tegayaa. Meeshaan waxaan dhahayaa USD SAR baan tegayaa. Kadib USD SAR markaan tago, kaba soo qaad 30 pip oo SL USD SAR haddaan u samaysanayo waa imis? Waxaan rabaa USD SAR inaan u samaysto 30 pip oo SL. SL-keeda marka waxaa loo xisaabiyaa pipskeeda halkaan oo kale. Kaba soo qaad halkaas wey SL-kaygu waa intaa, waa 30-kaa pip weye. Kaba soo qaad 30-kaa pip haddii aan samaysanayo, marka 30-kaa pip, 30 pip meesha ku qori maysid, meeshaan ku qori maysid, 30 pip ku qori maysid. Meeshaan waxa weeye 30 pip ma ku qoraysid, maadaama lacagtan qaabka loo xisaabiya ay ka duwan tahay. Maxaa qoraysaa? 30-kaa pip aan xisaabiyey halkaa haddaa fiirisid waa imisa ilaa Waxay noqonaysaa 14, 14, 32, 732, 14, 32, 732.
503.
Waa kan 14. May, waxa weeye, sorry.
305 bay ahayd.
Ah, sorry, sorry, anaa wax khalday. Waxay ahayd 305.4 baa dhahaysaa, 305. Waxaad dhahaysaa 305.4 baa dhahaysaa. Markaa 30 pip bay la mid tahay intaas. Lot size-ka aa isticmaalaysid meeshaan, lot size-ka, trade lot size-ka ma bedelaysid, lotska one-ka waa u deynaysaa, waxaa bedelaysid male. Calculate baa dhahaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay USD SAR lotka lagu ogol yahay waxa weeye, maadaama 500 ay kugu jidho, 0.02 baa la gelaysaa. Waxaa khasaaraysaa $5 baa khasaaraysaa. Marka maxaa risk garaysay? 1% baa risk gareeyey, lacag ahaan $5 baan khasaarayaa. Kaba soo qaad haddii ka war akoonkaya ay ku jidho 500, haddii ka waran aan dhahayo USD SAR waxaan khasaarinayaa $10 baan rabaa inaan khasaaro, $10 oo khasaara baan ugu ogolahaa USD SAR. Marka maxay noqonaysaa? Marka waxay kuu noqonaysaa waxaa khasaaraysaa akoonka risk ratio, maya, 10 baan ka dhigay, swap money ka dhig, $50 baan waxaan khasaarayaa baa dhahaysaa. Kaba soo qaad $20 baan khasaarayaa baa dhahaysaa akoonkaagaas. Marka $20 markaa khasaaraysid, waxaa risk garaysay 4% oo akoonkaaga kamida, waxaana khasaaraysaa $20 baa khasaaraysaa, waana 4%. Haddaa fiirisid 4% weeye.
Haddii lacag ahaana ay noqoto, waa $20 weye. Lot sizeka lagu ogol yahay marka waxa weye 0.009. Macnaha waa inaad adeegsataa saa $20 u khasaarisid, faa'iido fiicanna aa u samaysid 0.09. Laakiin ogow, haddaa khasaarida
Meesha unitku ku qoran tahay waa maxay ee u dhaxaysa percentage iyo lot size?
Tan waxba uma baahnid, walaale. Tan waxa uga baahan tahay male. Tan iska daa. Waa labadaas wey muhiimaddu, waa risk ratioas.
Okay, 25K iga dhig haddaba. Bal goldi baan ku eegayaa, waxaan doonaya funding talent inaan furtee.
Haa, 25,000, 25,000 baa rabtaa. Kawa soo qaad, 25,000 baa rabtaa. Horta waxaan insha Allah waxaan noo xirayaa recordingkaa noo xirayaa.